Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Halkan waa channelka Raadraaca Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbinayo waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in diyaaraddii Bardaale kusoo dhacday lagu soo riday gantaal. Xaalado cusub oo COVID-19 ah oo laga diiwaangeliyey maamulka gobolka Banaadir, maamulka Jubbaland, maamulka Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qodka taleefanka kula hadlay Uhuru Kenyatta kana tacsiyadeeyey shilkii diyaaradda ee ka dhacday gudaha magaalada Bardaale. Wafdigii gaaray gudaha magaalada Beledweyne oo kormeeray goobaha webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal xooggan oo weli ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Kiisaskii ugu badnaa ee caabuqa COVID-19 oo laga helay dadka ku nool xaafadda Islii ee dalka Kenya oo ay Soomaali badan degan yihiin. Diyaarad ka duushay garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey oo la sheegay in xiisad ay abuurtay. Soomaalida ku nool baadiyaha ma ka badbaadi karaan caabuqa COVID-19? Saaxiibayaal, warka ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaasi qodobo kaleeta ayaa ku daawan doontaan saaxiibayaal. Iminkana kusoo dhawaada ayaga oo faahfaahsan. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno bal madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay diyaarad markaasi ee ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Bardaale ee gobolka Baay, taasi oo ku dhinteen ilaa lix ruux. Qoraal uu soo saaray bartiisa Facebooka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku sheegay in diyaaraddii ee xamuulka ahayd ee gantaal markaasi lala beegsaday xilli ay daawo loogu talagalay cudurka COVID-19 ee u waday dadka ku sugan gudaha magaalada Bardaale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul u cambaareeyey falkaasi, isagoo ka tacsiyadeeyey eheladii dadkii shilkaasi ku dhintay, kuwaasi oo isugu jiray dad ajaanib ah iyo weliba Soomaaliya. Qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka waxaa lagu sheegay in dhacdadii diyaaradda ay ahayd dhacdo halis iyo weliba khatar ku ah hawada dalkeena Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in xadgudub uu falkaasi ku yahay xeerka diyaaradaha rayidka. Waxa uu yidhi: waxaa gantaal lala beegsaday diyaarad rayid ah oo daawo macaawino COVID-19 ee ay u waday dad markaasi ku dhibaataysan gudaha magaalada Bardaale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa dhacdo halis iyo weliba khatar ku ah hawada dalkeena, taasi aan u aragno mid xadgudub ku ah xeerka iyo weliba diyaaradaha rayidka iyo weliba gurmadka degdeg ah waa loo baahan yahay, ayuu yidhi hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyntii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo jeediyey in baaritaan dhab ah oo madaxa bannaan lagu sameynayo wixii dhaliyey in diyaaraddaasi xamuulka ahayd ee soo dhacdo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed lala wadaago natiijada ka soo baxday baaritaankaasi. Waayahay saaxiibayaal, markan haddii aynu eegno xaalado cusub oo COVID-19 oo laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, maamulka Jubbaland iyo weliba Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in gobolka Banaadir, maamulka Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland laga diiwaangeliyey xaalado cusub ee COVID-19. Wasiirka caafimaadka weliba daryeelka bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayruska corona waxay ku caddaysay in 79 xaaladood oo cusub laga diiwaangeliyey ee ku kala sugan yihiin gobolka Banaadir. Waxa ay gaarayaan dadka markaasi laga diiwaangeliyey 39 kiis, maamulka Jubbaland 22 kiis, Koonfur Galbeed Soomaaliya 21 kiis iyo weliba maamulka Puntland oo 8 kiisa. 14 qofood ayaa ka bogsatay cudurka, saddex bukaana oo ay u geeriyoodeen. 62 ka mid ah bukaanada waa la xaqiijiyey waa rag, halka inta kaleetona ay haween yihiin. Tirada xaaladda COVID-19 ee xaaladda dalkan Soomaaliya waxaa laga diiwaangeliyey dad gaaraya 835 kiis, waxaana bogsatay 75 ruux, 38 ruux oo kalena ayaa u geeriyooday caabuqa COVID-19. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed in aysan qarsan cudurka oo ay tagaan xarumaha lagu daaweeyo si ay isu baaraan haddii ay isku arkaan astaamaha cudurka halista badan ee COVID-19. Markaan haddii aynu eegno saaxiibayaal, madaxweyne Farmaajo oo khadka taleefanka kula hadlay Uhuru Kenyatta kana tacsiyadeeyey shilkii diyaaradda ee ku dhacday gudaha magaalada Bardaale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taleefanka kula hadlay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo ugu tacsiyadeeyey labadii qof ee Kenyaanka ahaa ee ku dhintay diyaaraddii ku burburtay gudaha magaalada Bardaale. Qoraal ay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu shaaciyey wadahadalka khadka taleefanka ee dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba Kenya.
Islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya lasoo xiriiray dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, oona sheegay inuu ka xun yahay dhacdadii shilka ahayd ee diyaaradda African Express, kana tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay diyaaraddaasi. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu faray hay-adda socdaalka Soomaaliya inay si degdeg ah u baarto wixii sababay diyaaraddaasi inay soo burburto. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kaleeto ku casuumay hay-adaha saadaasha hawada Kenya inay baaritaan ee markaasi ay sameeyaan qaybna ay ka noqdaan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu qadka taleefanka kula xiriiray dhigiisa Kenya una gudbiyey tacsi dadka Kenya ee ku dhintay shilkii nasiib darada ahaa ee diyaaraddii ku burburtay gudaha magaalada Bardaale. Dhinaca kale madaxweyne Farmaajo ayaa weli ka tacsiyadeen afartii qof ee Soomaali ee ku dhintay diyaaraddaasi ee lagu soo riday gudaha magaalada Bardaale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waayahay saaxiibayaal, haddii markan aynu eegno wararka ee magaalada Beledweyne, wafdigii gaaray magaalada Beledweyne oo kormeeray goobaha uu webiga Shabeelle ku fatahay. Wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ee wasiirada ahaa ee gaaray gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay kormeereen goobaha uu webiga ee Shabeelle ku fatahay. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka boosada iyo weliba isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan waxa ay qiimeyn ay ku sameeyeen halka laga dhisi karo biyo xireen si loogu guuleysto joojinta fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Cali Jayte Cismaan oo xubnaha horkacayay ayaa geeyay goobaha uu inta badan ee ku fataho webiga Shabeelle, isaga oo sheegay inay muhiim tahay in laga hortago fatahaadda webiga Shabeelle ee sanad kasta markaasi soo fataho webiga Shabeelle. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli shalay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne uu webiga Shabeelle ku fatahay, islamarkaana dadka qaarkood ay ka barakaceen. Weli waxa ay xiisadda ka taagan tahay qaybo ka mid ah maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee deegaano hoos yimaada, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Qalaanqale ee hoostaga gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa mar kaleeto uu ka bilowday deegaanka lagu magacaabo Qalaanqale oo dhanka waqooyi kaga xiga gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararka aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in labada maleeshiyo beeleed ay isku haystaan dhul ku yaala deegaanka ay ku dagaalameen, isla markaana dagaalkooda uu ahaa mid aada u culus. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Galmudug ayaa gaaray deegaanka Qalanqale oo dhanka waqooyi kaga xiga gudaha magaalada Dhuusamareeb ee lagu dagaalamay, iyaga oo la filayo inay markaasi kala dhex galaan maleeshiyaadkaasi dagaalamay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug weliba kuwa caasimadda Galmudug ayaa la filayaa inay saacadaha soo socday tagaan deegaanka lagu dagaalamay oo haatan la sheegay in markaasi xiisad aada u culus ay ka taagan tahay. Uu yahay saxbe. Markaan haddii aynu eegno wararka inaga soo gaaraya degmada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in diyaarad ee ka baxday halkaasi gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur iyo weliba taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolkaasi Bakaal Koke ayaa waxa ay markaasi u boqoleen dhanka magaalada Buurdhubo ee maamulka Jubbaland ka tirsan. Dhinaca kale xiisad cusub ayaa ka taagan Garbahaarey kadib markii la sheegay in gudoomiyaha xilka laga qaaday Garbahaarey uu ka baxay heshiiskii ahaa in xilka uu wareejiyo, waxaana la sheegay in Iimaan Cadow Kaarshe uu mar kale ka hor yimid in uu xilka wareejiyo oo markaasi gebi ahaanba xilka uu hayay uu ka tanaasulo. Waayahay saaxiibayaal, markaan haddii aynu eegno kiisaskii ugu badnaa ee cudurka COVID-19 oo laga helay xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Islii. Kiisaskii ugu badnaa ee cudurka COVID-19 oo laga helay xaafadda Soomaalida ee degto ee Islii. Dalka Kenya ayaa laga helay maanta kiisaskii ugu badnaa ee cudurka coronavirus, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka gudaha dalkaasi. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya ayaa sheegay in 45 kiis oo cusub maanta oo keliya laga helay. 29 ka mid ah kiisaskaasi waxaa la xaqiijiyay xaafadda ee Soomaalida ugu badan tahay Islii ayaa la sheegay in ay markaasi laga helay. Arrintan ayaa walaac hor leh ku abuurtay Soomaalida ku nool xaafadda Islii, iyadoo laga cabsi qabo in cudurka uu ku faafo gebi ahaanba xaafadda Islii. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Soomaalida ee dowladda Kenya iyo weliba guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ka walaacsan khatarta dhanka cudurka coronavirus ee ka dhalan karta dukaamada qaadka lagu iibiyo. Waxay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qaadka ka shaqeeya iyo weliba kuwa isticmaala, ay ku baaqeen inay joojiyaan isticmaalka qaadka si loo yareeyo khatarta ee cudurka coronavirus, maadaama qaadka uu ka mid yahay adeegyada uu sida fudud ugu faafo ee caabuqa COVID-19. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, haddii aynu eegno, qoysas Soomaaliya ayaa la soo tabiyey inay magaalooyinka ay ka tageen iyaga oo isku dayay inay miyiga ugu badbaadaan saameynta cudurka COVID-19. Haddaba maxay fikradaasi ay ka dhigan tahay? Mase laga yaabaa in cudurka safmarka ah ee uusan soo gaarin gudaha baadiyaha? Magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland dad ayaa ka safray iyagoo ka cararaya xanuunka COVID-19 kadib markii tirada dadka uu ku dhacay cudurka maamulka Puntland keliya ay gaarayaan 38 ruux. Abshir Cabdulaahi Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka ka guuray gudaha magaalada Garowe, waxa uuna u boqolay dhanka iyo baadiyaha. Waxa uu BBC da u sheegay in uu reerkiisa kala baxsaday xanuunka ee COVID-19. Runtii waxaan magaalada uga tagay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dadka u nugul wacyigelinta, weliba talooyinka ay farayaan dhakhaatiirta, weliba wasaaradda caafimaadka. Aniga ahaanteyda waxaan u boqolay dhanka iyo baadiyaha, waxaana ka cabsi qabaa in uu markaasina soo gaaro caabuqa COVID-19. Waa halis, ayuu yidhi Abshir. Oo keliya ma ahan dadka ka cararay caabuqa COVID-19. Sidoo kaleeto Axmed Maxamed Ciid oo ka mid ah dadka ka soo jeeda maamulka Puntland ayaa sheegay in xilli uu safar ku tegay dhowr tuulo uu arkay dad badan oo reer magaala, balse hadda miyiga ee markaasi ay u boqoleen. Waxa uu yidhi: Waxaan ka soo baxay Garowe, markaan marayay meelo la yidhaahdo Fadhi Fadhi Weyne, waxaan la kulmay baabuuro badan oo taagan, dad waayeel ahna saaran yahay. Markii aan soo gaaray meesha, waxa aan weydiiyey maxaad u taagantihiin, waxayna igu jawaabeen waxaynu ka ordeynaa caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Dr Maxamed Cabdi waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ee ku takhasusay cudurrada faafa, haddana waxa uu safka hore uga jira dagaalka ee ka dhanka ah COVID-19. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed ku booriyey in ay markaasi miyiga u baxaan. Wax kasto dhib ah oona soo maray waxaan ugu badbaadi jirnay oo aynu ku ceyman jirnay dhanka miyiga, waxaana ku talinaynaa in magaalooyinka waaweyn ee uu dadka ka badan yahay laga baxo. Waxaana uu sheegay in miyiga markaasi laga yaaba in cudurka safmarka ee COVID-19 aad ugu badbaado. Wuxuu intaasi ku daray in dhammaan tallaabooyinka looga hortagi karo cudurka COVID-19 ay tahay in miyiga la aado qura. In laga baxo magaalooyinka ayaa ka xoog badan in sanka la xirto, waayo waxaa yaraanaya culayskii dadkii waayeelka ahaa ee markaasi qabay caabuqa COVID-19. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen channelka Raadraac Wararka waan inta anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibayaal, warkan warkiisi xigaan oo la kulantay, kiisi xigaan oo la kulantay.